Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuucba laba jeer nooga imaada TV-ga True Cable Sport. Waxaana idiin soo gudbiya oo idinla socoteen Maxamed Cabdilaahi Cawade. Maanta barnaamijka waxaa noogu martay Cabdiqani Xaaji Octoobar oo maanta isagoo arrimihiisii shaqadiisii ku jira aan si kelisa usoo qabtay si barnaamijka lagula qayb qaato, waana ciyaaryahan ka mid ah haldoorkii gobolka Togdheer. Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka Dhaxalreeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa walaal Maxamed?
Maqlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waana kaaga mahadcelinaya fursadda aad siisay adiga iyo True Cable TV. Marka waana idinka mahad celinaya sida had iyo jeer bulshada iyo sportska iyo dadka sportska xiiseeya ee reer Somaliland baa iskugu xidhaan.
Aad iyo aad, Cabdiqani. Kole aniga iyo bahda sportiga si fiican bay kuu garanayaan, laakiin waxaan jeclay inaad intaa si dheeraada isu kaaya barto oo magacaaga iyo waxbarashadaada iyo taariikhdaada dhalasho.
Magacayga runtaahi waa Cabdiqani Xaaji Axmed Maxamuud. Waxaan ku magac dheerahay Cabdiqani Xaaji Octobar. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, waxaan ku barbaaray isla gobolka Togdheer. Waxaan waxbarashadeedii dugsigeyga hoose iyo dugsigeygii sareba ka qaatay gobolka Togdheer. Waxaan ka soo baxay 2002gii. Waxaan qurbaha imid 2003, 2004. Waxaan joogay Addis Ababa. 2004kii waan Maraykan imi. Heerkaygii college waxaan ku dhamaystay isla Maraykanka. Maraykanka ayaan deganahay 16 sannadoodba hadda. Same city baan deganahay, magaalada Minneapolis baan deganahay. Hasan sportskayga iyo waxbarashadeeda kasii watay. De maasha Allah, dadkiina dhammaantood inta badan kole social media baan ka wada soconaa.
Aad iyo aad, Cabdiqani. Cabdiqani, waxaa kaloo noo soo koobtaa, maadaama ciyaaryahan weyn oo gobolka Togdheer aad tahay, taariikhdaadii kubadda cagta, maadaama barnaamijku quseeyo taariikhda kubadda cagta ee hore ee haliyadii kubadda cagta soo maray, bal taariikhdaadii kubadda cagta ee hore ee ilaa heerarkii biida ahayd iyadana noo soo koob.
Dee kubaddu waa wax dadka iskaga beeran. Kubadda ilaa yaraanteeda waan ciyaari jiray. Marka adigu ilaa iyo waxaa de sideedii iyo dideedii ka ciyaari jiray. Adigu markii intii aan la qaxin, Yuroba la aadin, Yuroba markii la aaday ilaa iyo adigu 98kii wixii ka dambeeyey ayaan Serie B-da ku biirnay. Koobkii nabadda ayaan kasoo baxay Serie B, koobkii nabadda lagu qabtay, Peace Cupkii Burco lagu qabtay ugu horreeyey markii Burco lagu soo noqday. Isla koobkaasaan aadii ku qaad lagu qaatay. Isla koobkaasaan aan semi final gaarnay. Isla koobkaasaanu dee aan kolley wixii ugu weynaayee la taaban karaya ahayd. Laakiinse dee markii de kolley la yararaa kubada positiono badan baan kasoo ciyaaray, meelo badan baan kasoo ciyaaray. Laakiin markii ay noqotay positionka goalkeeperka ayaan oo weliba coachkayga la jeclaystay aan kusoo biiray, ilaa heer gobol aan ku socday.
Koobkaas nabadda kooxeed kaga qayb gashay?
Koox ilaa iyo 1992gii jirtay oo la yidhaahdo Dayax. Dayax waxay ahayd kooxaha ugu caansan gobolka Togdheer. Waxaa soo maray rag fara badan oo ciyaartooy gobolka Togdheer ah. Waxay ahayd kooxihii ugu caansanaa ama kooxdii ugu taariikhda dheereed Somalilandna waabay ahayd baan odhan karayaa. Haddii 1991 ilaa iyo 2001kii ay soo gaadhay. 2001kii waa magacii laga bedelo, Star Airline loo bedelay, oo shirkadda Star Airline magacii qadaraas siisay oo magacii Dayax laga guuray. Laakiin waa team buu ahaa Somaliland dhan laga yaqaano, taariikh dheer leh oo hal ku dhigya leh oo taageerayaal fara badan leh oo aanan aaminsanayn Burcana cid ka taageero badan inaanay jirinba.
Cabdiqanow, kooxdaas ciyaartooyda kale ee kaala midka ayaa kamid ahaa?
Rag badan oon aada u jeclaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Aadan, Cali Doldool, Xuseen Sheekh Cali Warsame, Liibaan Cismaan Yuusuf, Allah ya raxme, Sharmaake Ciise Maxamuud, Cabdilaahi Dinir, Cabdiraxmaan Jaamac Ilka Case, Siciid Sicido, Farxaan Faarax Rooble, Cabdi Ismaaciil Ali Khayre Ciro, Maxamed Ruug, Baashe Yuusuf Cilmi, Deeq Maxamed Aadan Deeq Soconayso, wallaahi iyo dee iyo Xasan Bootaan ahaa.
Adoo badnaayeen.
Rag ciiddaa ka fara badan bay ahaayeen oo aanan dee iminka halkan kow iyo laba iyo saddex toona kusoo koobi karin.
Marka Cabdiqani, koobkaas nabadda ayaad kooxda Dayax isku bedeshay kooxdii Star Airlines ee diyaaradda.
Ha, koobkaa nabadda markaan ka qayb galnay, koob semifinal baana lagu reebay. Koobkii ka dambeeyey, koobkii ka dambeeyey Star baan noqonay. Star markaan noqonay ayaan anigu kooxda ka wareegay, kooxda dowladda hoose u wareegay ee markii dambena Caafi noqotay.
Oo Cabdiqani, kooxdii adi la ciyaamada soo wada marteen marka heerka koowaad timihii seereen, maxaad uga wareegtay?
Waxaa uga hoyday kolley markii hore tiimka iskaa wax u qabso ahaa, laakiinse tiimku markii dambe shirkad buu noqday. Shirkadda maamuleysay, shirkad baa waxay noo qabatay hoggaanka meeshay doonaysa iyagu mooye meel kale inaana marin bay noqotay. Shuruudo badan baana la hordhigay. Marka anigii Caldudul waxaan u malaynayaa shirkaddu maan la qabsan weynay. Marka waxaan iska doonaynaa meel iska xorriyada, ma garatay? Aan waxaan doona ka marka
Marka adiga Marka adiga Cabdul bas raacay.
Aniga Cabdudul baa kooxda ismarka tagnay, haa.
Marka labadiina dowladda saa tagteen?
Anigu haa, labadeedu Caafi baan tagnaa.
Caafaa tagteen?
Haa.
Marka dowladda hoose wax kooxdii Star wax koob seereeyo kan lamaad si ciyaarin ba?
Maya, waan la sii ciyaaray. Waxaan la qaaday koobkii Olombikada oo aan Star ku qaadnay, oo aan weliba penalty ku qaadnay, oo aan weliba dowladda hoose aan markaa u tegi doono anigu aan ka badiyo, weliba aan gacanteeda kaga qabtay penaltiyo oo aan ku qaadnay koobkii sidaa.
Koobku muxuu ahaa?
Koob Olombikada loo dhigi jiray oo gobol kasta waa loo dhigay baan maleynayaa, oo lagu bixin jiray kabo iyo direysi iyo wax noocaasa.
Okay, waa koobkii markii koox Booramina markii kasoo qayb gashay Burco.
Haa.
Aadaad kooxdii Caafi baa timaadeen adiga Cala Dulduul?
Haa.
Yaa ka dambeeyey kooxda Caafi inay timaadaan?
Wallahi deniyow, ma odhan karayo ciddaastaa ka dambeysay, laakiinse annagun baa jeclaysanay. Rag badanna way nala hadleen, siba waxaan anagu isku sii dhaweynanaa saaxiib u ahayn guddoomiyaha markaa kooxda haystay oo la odhan jiray Mawlid, oo halkan ka salaamaya. Mawlid baa koley aniga ila hadlay, anna Cali saaxiib baan haynaan lugtaan kusii daray, ma garat?
Okay, kooxdii Caafi iyo koobkii iyo sidii bal aad tartamadii kala sii qayb gashay horyaaladii.
Kooxdii sidii baan horyaaladii kaga sii qayb galnay. Waxaa la dhigay horyaalkii ayaa la dhigay. Haddana horyaalkii baan wada ciyaarnay. Waxaan ku qaadnay 18 dhibcood iyo 17 gool, halka annaga hal gool oo keliyana laga dhaliyay, one penalty baana laga dhaliyay. Koobkaa dhan ee soconayay waa koobkii Caafina horyaal ku noqotay ee kolley ay ku haysatay muddada badan baa gobolka Togdheer.
Oo horyaalka labaadna marka ayaa ahaa?
Kooxda labaad inay wallahi inay ima STC bay ahayd, Star Airline, labadaa mid bay ahayd, laakiin ma xasuusto. Iyo Naska Naska ahayd, Naska iyo team iyo Naska team la odhan jiray, saddex mid Naska ahayd, yes, Naska kaalin saddexaad gashaan maanaya labaad.
Kooxda Caafi ciyaartoyga markaa lagu timi yaa ka mid ahaa?
Waa waray rag badan oo khamaamiir aan ugu yimid. Waxaa ka mid ah Xuseen Salamaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Yaasin Guray, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Takar, waxaa ka mid ahaa Khadar Dheere, Khadar Garle, waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdi Aadan, waxaa ka mid ahaa Nuurudiin, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Madoobe, waxaa ka mid ahaa Cali Baashe, waxaa ka mid ahaa Masiinge Maxamed Cali Baashe. Rag badan bay ahaayeen.
Cabdiqani, laakiin maxaad is leedahay kooxda Caafi ciyaaryahan kasta wuxuu ugu jeclaa inuu ka mid noqdo?
Wallahi ciyaartooyda waxay ahayn team isku dhafan bay ku dhammaystiran oo super wada superstara, oo midda kale kooxdii la odhan jiray 571 iyo kooxdii la odhan jiray Dahabshiil baa intii ugu wanaagsanayd, oo weliba aan odhan karayo mulkiilaha Horn Cable Aadan Cajid Cabdi uu ka dambeeyey weliba arrinkaas, oo kooxdii 571 la odhan jiray iyo kooxdii Dahabshiil la odhan jiray ayuunbaa Caafis ku noqday. Marka laba kooxood
Mulkiilaha Ariel TV.
Ariel TV, haa, Aadan Cabdid Cabdi oo isaguna nin golwolo ahaayo oo 57 ku hayn jiray ayaa markaas isku xidhay Dahabshiil iyo 571 baa la isku dhafay. Marka team waxaa ka soo baxay balaayaa, ma garata?
Cabdi Cawlo waraysigii ugu dambeeya ka qaaday. Wuxuu yidhi Caafi saddex shayba waa lagu jeclaa. Waa qodob, wuxuu horta kooxaha gobollada kale ka yimaada iyagaa la ciyaari jira, horyaal ahaa. Ciyaartoyda Caafi ka ciyaarana fursad wuxuu haysta inuu gobol ka mid noqdo. Mid kalea jirtay, wuxuu yidhi waxay ahayd kooxdii fiisayaasha, ninka Caafi u ciyaara uu dhoofi jiray.
Kolley wallahi waqtigaa uu sheegayaa aniga iga wada dambaysa, laakiinse anigu waxaan aaminsanaa qofku, anigu dayax baan ahaa markii koowaad ee laga qaatay xulka, ma garat? Dayax baan ahaa. Qofku dee ciyaartooygu meel kastana wuu isku yacni wuu isku caddayn karayaa, waana isku muujin karayaa. Caafina kolley dadkii gaarsiiyey baan ka mid ahayn in yacni cid walba la ciyaarto, waayo horyaal bay ahayd, horyaalka cid walba kula ciyaaraysay. Cidda horyaalka kooxda hormuudka un baa la ciyaaraysa markay koox timaado. Soo markaa raggii koobkaa qaaday ee dhalinyartan markaa u imanaysay, midhaha ay dhalinyartaas sheegayaan kugu dhaliya baan ahayn annagu, ma garat?
Aad iyo aad.
So marka meesha aan uga soo baxnay dee horyaalkii bay iska haysteen in doora, cid koob ma qaban, sidaasay cid walba ula ciyaari jireen. Marka kooxda labaadna Naskay ahayd. Naskaa dabeedna hadday kooxdu timaada ay usii baahatay game kale inay ciyaarto, Naska chance u heli jirtay, ma garat?
Cabdiqano, markii Caafi aad u ciyaaraysad ahayd dee ciyaaryahanada Caafi aadka ugu dhaarato, ciyaaraha aadkaad u xasuusatay aad gobollada kale Burco yimi kula ciyaarteen, maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa horta waxa la yidhaahdo friendly matches baa ka dhexeeyey koox la odhan jiray Gaashaan. Gaashaan oo ahayd naadiyada ugu waaweyn ee Somaliland ka dhisan ee ciidanka qaranka. Horta anagu ciidanka qaranka iyo wasaaraddii warto Hargeysa way naga wasaarad fiicneed. Yacni waxyaabaha aanan ilaawin ee ilaa imika aan isweydiiyey waxa weeye, Hargeysi daamo daamo u ciyaari jirtay. Diani Club, Diani Club xaafad bay ahayd, Herer Star xaafad bay ahayd, NDC xaafad bay ahayd, NBB xaafad bay ahayd. Haddana wixiiba wasaaraddeeda waxay garatay intay dhalinyartii soo ururisay inta ugu wanaagsan in Gaashaan iyo ciidankii mushahar looga sameeyo, ma garatay? Halka annaga wasaaraddeedu garan weyday SDC iyo Nasco iyo 571 iyo Dayax iyo Dahabshiil oo Burco ugu wanaagsan intaa xushaan laba kooxood oo wanaagsan ka sameeyo, sidaa Goodir iyo Gaashaan oo kale u kala sameeya, halka ay wasaaraddeedu garan weyday. Laakiin wasaaradda Hargeysa way garatayoo xaafadihii iyo meelihii laga imanayay iyaga waxaa ka baabiiyey Goodir iyo Gaashaan, ma garatay? Oo meel xaafad walba inay ugu wanaagsanaa baa laga qaatay. Yacni intaasna waxaan odhan karaya kole waa inta reer galbeedku naga ilbaxsan yihiin, ma garatay?
Dhib walba neefta lagaga baxaaye, iyagoo qudhada caqabada farabadatay iyo iskhilaafka kooxiyo xaafada ka soo jeeday oo ciyaari la isku laayay oo magac ka dhex muuqatay qabiilka, xaafad walba daan walba dad baa dega. Saasaa la yidhi xal loo arkay in la sameeyo ciyaartoy isku dhex jiro oo isku dhafan si meesha
Exactly. Marka anagu intaa waa dhibaatada anagu waan lahayn, laakiin dhibaatada wasaaraddeedu way ku xallin weyda. Marka su-aashaadi kaagama jawaabine. Marka ciyaartan aan aadka u xasuusto waxay ahayd ciyaaraan koob 2001kii ayaan tagnay anagoo Caafiya oo Khadar Geerna watay oo ay nala socdeen rag badan oo weliba markaana caawinayay oo STC ah oo ayna soo raaceen. Marka 2001kii way naga badiyeen Gaashaan, koobkiina waa naga qaadeen. Haddana 26kii June baan sanad kasta iman jira. Haddana annagoo Caafi ahaan tiimkaygii ah aan cidinala socon baan waxaan nimi 26kii June 2002gii.
Markaas aan koobka ka qaadnay annagu Gaashaan. Aan weliba penalty kaga qaadnay oo aan laba rigoore ka qabtay oo markaa aan koobka ka soo qaadnay, ma garata. Marka ciyaarahaasaa intaan Caafi imi weeye, ciyaarahaasaa koley aad iyo aad igu xasuus badnaa intii aan tiimkayga joogay.
Cabdiqani, ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer oo ahaa waqtigaas waxa ugu xamaasada badan leh, ciyaaryahanka Burco dhexdeeda ka ciyaaray gobolka lagu darana ay farxad aad u weyn ahayd. Xilmaad nasiib yeelatay xulka gobolka lagu qaato Togdheer?
1999kii, markii 1998 la qabtay, 1999kii waxaa la xulay xulkii ugu horreeyey ee ka soo baxayay gobolka Togdheer. Marka aniga iyo nin la yidhahdo Musaharako, Axmed Bicirif, Allah ya raxme, Axmed Kijin baan soo kaxeeyey. Inaan ciyaarnana nooma soo kaxeyna, waayo aragnimo noo soo kaxeeyey. Marka xulka waxaa la socday nin aan dhintay oo la odhan jiray, Allah ya raxme, Xasan Xuseen Xaamud, Xasan Cabiid, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Cabdiraxmaan Nigro. Labada goalkeeper baa one iyo two isoo ahaa. Aniga waayo aragnimo baa laysoo kaxeeyey, aniga ninka laga Musaarko waayo aragnimo waan lasoo raacnay ilaa Gabiley, ilaa Booramay tageen. Intaasoo dhan waan lasoo soconay. Axmed baa na ilaalinaya, aniga Musaarko xitaa inaan ku ag tagnaan muu jecleen. Kursiga nagu ag ayuu fadhiyey, wuu noo sheekeynayey sheekooyin badan oo aanan ilaa imka maskaxdeeda ka buuxdo ayuu nooga sheekeeyey. Wax badan buu iiga sheekeeyey, waayo aragnimo badan oo imika itartay buu iiga sheekeeyey. Marka sanadkii dambe ee la noqday waxaa laga kaxaystay goalkeeperka labaad baa laga kaxeeyey. Markii saddexaadna iyo markii afraadna anigoo number one aan soo raacay tiimka.
Sheekooyinka ayaa naxariistay Axmed kaaga sheekeyey maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa wuxuu igu yidhi saddex baa adduunka ugu xaasisan. Saddexdii laba ka mid a imika anigu waaban arkay, waaba tur, waaba wax jiraba. Mid un baa ay dhimantana, taasna mustaqbalka inaan soo arkaan doonaya. Marka anigu wax macnaa imay sameynayn markii iiga sheekeynayay, laakiin markuu isaguna iska dhintay, aniguna aan dee nin weyn noqday iminka oo dee ayaan oo aan qayb ka mid a arkay, qayb katii kalena arkay, baan dareemay inuu wax ii sheegay run tahay. Ta kalena aan ka wargan, wuxuu igu dhahay saddex waxba adduunka ugu xaasisan. Ninku hadduu beere leeyahay oo beerta fashaba oo xaasid buu yidhi, oo beerta ku xigtaa inay baxdo ma ogola. Ninku hadduu sports ba yahay, isna waa xaasid buu yidhi, oo ciyaartoo kale inuu arka ma ogola. Ninkuba hadduu fanaan yahay ama uu fan ku jiro ama uu fan ku wax ka mida uu ku jiraba, isna ma ogola inuu qof soo baxo inuu arko. Marka fankiina waan arkay, sportskiina waan arkay, labadiiba waan arkay, laakiin beeraleydaas aanan weli arag. Mustaqbalkaan sida aad reer Jubbaland noqotay soo aragtid bal.
Si aad u wada xaqiijiso.
Haa.
Cabdiqani, waxaan kaloo jecel ku weydiiyo ninka aad saaxiibka u tihin, Cali Dulduul.
Haa.
Waraysiga ka qaadaya baa wuxuu yidhi xulka gobolka Togdheer markii la xulay waxaa laygaga reebay, waa la miisaamay. Dabeetana waxaa ku yidhi Cali Dulduul, ma miisaan kalaa mise miisaankii caadiga cagaa lagu saaray? Ma miisaankii caadiga cagaa lay saaray? Adigu miisaanka maxaad ka ogtay?
Niyow dee horta Cali waa nin jaajaalaha, ma garat? Waana nin afka xoogla haddaad maqasho ninkaasi ama af wuxuu sitaa afkan kahash ka dhicin, ma garatay? Waa nin jaajaalaha markuu kuu sheekeynayo tiimka, markuu nala joogo, meel walba markuu nala joogo, yacni isagu marafkiisa daawan jirnay. Marka kolley waa anigu maalinta miisaankaas wuxuu kugula hadlay luqad kale aanad fahmin baan umalaynaya, ma garatay? Marka waa luqad kale, waa si kale meel kale wax uga jeeday. Marka miisaankaas anigu ma garanayo, ma garatay?
Okay, Cabdiqani, markii aad kasoo guurtay runtii waxaad usoo martay jaranjaro dheer, gobolaha saddexaad, gobolaha labaad, gobolii koowaad baad timid. Berigii ciyaari ugu horreeyay la bilaabay oo officialka ahaa ee ciyaari gobolada, waxaa la ciyaartoygii xulka gobolka Togdheer matalaysay. Bal markii ugu horreysay ka qayb qaadatay, waxaan u malaya gobolladii tijaabada, ma adiga gobolka markaa matalayay gobolka?
Waxaa dhacday Nin baan 2002gii bay ahayd, dhibaatooyinka Burco ka taagan bay iska ahayd. Waxaana watay, Allah raxmaan, nin marxuuma oo coach aad u wanaagsan ahaa oo jecla fair and balance wax la yidhahdo inuu dadka u sameeyo, la odhan jiray Mustafa, ayaana watay. Allah raxma, wuu dhintay. Ciyaartii koowaad aan ciyaarnay, markaa ciyaartooyga muu kala aqoon, wuxuu dhahay ciyaartooy walba waa tijaabinaya. Marka ciyaartii koowaad waan ciyaarnay, 2-1 baana lagaga badiyey. Tii dambena markaa inan kale oo Dayb lahaa nala socda ayuu ciyaarsiiyey, 2-0 baana lagaga badiyey oo Ceergaa mise 2-2 bay ahayd, inay two ya 2-2 bay ahayd. Laba gool baana laga dhaliyey, labadii gool bay soo barajeeyeen, 2-2 bay ku dhamaatay. So marka kolley waqti badan anigoo usoo fadhiyey oo intaasoo dhan usoo noqnoqonayay, inankaasna markii koowaad uuna soo raacay noqoto fair umaan arag. Rag badan oo kooxda ka mid ah oo Xaaji Murqo ka mid yahayna iyo Miig Cabdi Caliyo way ila qaateen. Marka coachka waa lala hadlay. So marka sida positionkayga laygu siiyey, ciyaari ka dambayso dhanaa ciyaaray.
Labada kuyo labadii 2003diina adiga oo gobolaha kuwada xulka gobolka la socday?
May, laba markaa waan soo baxay anigu, December baan soo baxay anigu.
Laba berigii
Marka Sicituur baa la socday, Sicituur baa la socday. Marka ay Caaf ku qaadeen gobolka Togdheer u ciyaarayeyna, Sicituur baa markaa nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto.
Adna waxaa waa ka soo baxday.
Haa, waan ka soo baxaan markaa Addis waan joogay.
Cabdiqanow, ciyaaryahan kasta kubadda cagta ciyaaraa wuxuu aad u xasuustaa waqtiyada kubadda cagta ku jiray waxyaabo aad qalbigiisa ugu hayo oo uu yidhaahdo waxaasaad aad ugu fiicnayd ama rikoorkaasa ku yaalla ama halkaasaad dee ku fiicnayd. Adiga waxaad odhan karto gobol ahaan rikoorkaasa ku yaalla ma jiraa, oo ama koob noocaasan clean sheet ahaa, ama intaasoo ciyaarood ban gool iga dhalin, ama rigoorayaal noocaasan qabtay?
Niyow, horta de walaal, guulo badana aad soo hooynaysaa way jirtaa. Maro badan oo aad dee kubaddu caddaan iyo madow aad la kulmaysaa way jirtaa, laakiin qof walba dadaal buu iska leeyahay. Way jirtay waqtiyo badan iyo koobab badan. Iminka hadday noqoto, waxaan aaminsanahay oo kale iminka gobolka Togdheer ahaan oo kale inaan ragga aan number one ba ka noqonayo ragga ugu koobabka badan le, waayo 5-7 baan koobab la qaaday, Dayax baan la iyo Staraan la qaaday, Caafi baan la qaaday. Munaasabad kastoo inta badan la yimaado oo wax koox timaado waan ka ciyaari jiray, waan qaadan jiray. Laakiinse taas waa waxa laga wada sameeyey. Laakiinse waxaan ilaa iminka, ilaa Maraykan markaan ka ciyaarayay ilaa iyo Burco, waxaan odhan karayo waa xasuustaa oo aan isleeyahay weli waxaas maad arag ciyaartoo jaaniska kaaga faa'iidaysta. Waxa weye la yidhahdo, waxa la yidhahdo free kick weliga laygama dhalin. Inta aan garoon soo taagnaa, inta kubad free kick lasoo dhigtay oo iga dhalisay ma jirto.
Oo niyow.
Inta ciyaartooy aan la soo ciyaarayna, mid ka mid a hadduu soo xasuusto oo uu soo sheego, lacag $1000 ayaa ga dhimatay.
$1000 oo frank. Daawadayaal, ciyaaryahanada gobolka Togdheer waa maqlayaan. Cabdiqani Xaaji Tuur wuxuu yidhi ciyaaryahanka sheegay inuu free kick iga dhaliyey ee soo caddeeya $1000 oo wuxuu leeyahay ayaa iga dhimataa. Cabdiqani, ciyaaryahanada Nuurudiin Aadan Jaamac, Xinno Good, raggan ku aqaana inay yihiin rag aad kubaddooda free kickooda uu halis badan u leeyahay, raggaa ma iska horman jirteen mase inta badan isku wax baa hayde?
Wallahi ma inta kulan horta inta badan Nuurudiin oo badan, Nuurudiin wax badan baan iska hornimi, Xinagoodna wax badan baan iska hornimi, laakiinse nasiibkaas ay free kick igala dhaliyaan weli ma helin. Ragga weliba ragga bidixda waxa kubadda ku laadaa waa ragga had iyo jeer ugu shuudka xun leh. Diini oo kale tobanba kugu laadayaa, toddoba hareeraha maraysaa, saddexna kugu legdayaa, ma garat?
Sax.
Xinagoodoo kale Ciyaartaa maalinta ay Dahabshiina la ciyaareen iyo dhowr ciyaartinimo saaxiibtinimada kale waan wada ciyaareen, laakiin weli nasiibkaa muu helin uu free kick dhalin lahaa, ma garata.
Cabdiqani, adiga ase goalkeeper ahaan, marka aad yarayd ee aad dhalinyarada ahayd, gooblaha role modelka adiga ku ahaa aad jeclayd inaad ama isagoo kale noqoto ama aad islahayd walaahi waa gobolo aad u qiimo badan oo aad u fiican oo adiga aad ku dayin?
Waxaa jira qof dee iska kaa saacido oo dadka ku soco gacan qabto oo aan marnaba iska kaa wareejin. Ninka Kubro kale waan jeclaa. Wuxuu ahaa nin dhiirigeliyaa buu ahaa, aada u wanaagsan, isagoo weliba Barbano la socdo wixii sheegi jiray oo aan iska soo wada ciyaarin oo iska soo horjeedo ayuu haddana isku dayi jiray inuu wixii sheego oo wixii faa'iideeyo. Marka Kubro kale waan tilmaami karayaa, ma garati.
Aad iyo aad. Cabdiqani, su-aashaas tigii sidaan ku naqaano ciyaaryahanka xulka gobolka Togdheer liiska kusoo baxa xulka waxay u ahaan jirtay dee ciyaaryahan rumeeye riyada meeshii ugu sarreysay kubadda cagta. Waxaad ka war haysay dad aragtayba ciyaaryahano xulka gobolka Togdheer inta loo soo xulay miidiyaha soo fadhiistay iyagoo odhanaya waan iska casilnay inaanu matelno xulka gobolka Togdheer. Saa u aragtay adigu?
Wallahi waa ayaan daro. Adduunkao dhan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay. Waad maqlay mar dhaweet waxaad ugu leedahay Caldadul wuxuu lahaa waa naloo miisaamay. Rag baa wasaaradda si wax walba kusii carari jiray magacooda inay soo arkaan inay ku jiraan xulka. Ragna maanta inay yidhaahdaan ma matalayno. Waxaan u malaynayaa kuwaas Burcaanay u dhalan, xuduntoodaan Burco ku aasnayn, gobolkoodaanay u naxayn. Marka waa dadka hadda dhiga dhowrarka anaan malaynaya nin oo gobolka Togdheer u dhashay oo xundhurtiisu taallo oo yacni Burco iyo Togdheer u damqanaya, gobol kalena ma ciyaarayo. Even haddii loo qaadan waayo, haddii gobolka xitaa u dhashay oo xitaa xulka loo qaadan waayo, waxaan aaminsanahay inuu ku dhiirinayo inuu sanadka dambe ka qayb galo oo uu ismuujiyo, laakiin inaanu aaminayn mar dambe inuu koox kale inuu cid kale usoo ciyaaraan aaminsanahay. Marka khaladaadkuna meelo badan buu ka imanaya, laakiin maanta haddaan khalad cid ka tirsanayo gobolkayga dhan uga tegi maayo. Waxa aan la xusi karayn xumaato aan ku xumaanayo qof kale wuxuu igu sameeyey gobolkayga uuma soo horjeesan karo. Markaas muwaadininimada ayaa ku yar ayaan odhan karaya qofkaas.
Aad iyo aad. Mid waxaa iyaduna jirta, ciyaaryahanada qaar waxay ku doodayeen marka ay hadlayeen ciyaaryahan hebel baa laga tegey oo ciyaaryahan loo baahan yahay laga tegey. Dee sunnaha kubadda cagtana sidaynu ku naqaanin ku ciyaari jirnay may ahayn. Dee ciyaaryahanka haddii laba qof oo saaxiiba mid la xulinayay midna laga tegayey, dee kaasna xul ku raacayo tababaraa soo xushay, kana uu ka tegay, isna wuxuu isku dayay inuu sanadkama yimaado. Ciyaaryahanka awood ma leeyahay inuu idhaahdo maxaa looga tegay hebel?
Walaal, qurbahan aynu joogno ayaa waxaa lagu odhanayaa "Buy one get one free" ama "Buy one get a half price free", ma garat? So waxbaad iibsanaysaa, wax kalaa bilaash lagugu siinayaa ama wax kalaa half bilaash lagugu siinayaa. Macnaheedu dee saas ma aha. Ciyaartooyga marka la xoranayo, ciyaartooygu labadiisa lugood iyo gacmihiisa iyo maskaxdiisa iyo adaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu gobolka practiceska on time u imanayo iyo siduu coachkiisa u adeecayo iyo siduu gobolkiisa matalayo ka mas-uul yahay. Ciyaartoog kale kama mas-uul ahaa. Ciyaartooyga laga tegey waxaa laga yaabaa coachka markaa xulay ama wasaaradda markaa xushay inay yacni qofkaa kale inuu kaga wanaagsan yahay u arkayaan. Waxaa fiican karta qof uu kubaddiisu fiican tahay oo akhlaaq lagaga tago. Waxaa dhici karta in dee aanay yacni at that moment imise de caalamka o dhan baa rag laga tagaa, ma garatay? Markaas laakiin qof isku xidhaya markaa dee gobolka dhan wuxuu ka jecel yahay shaksi. Aan kuleeyahay muwaadinimaan jirin, lex jeclo gobolka haysaan jirin, lex jeclo yacni waxa dhibka oo dhan keenayana waxaan oran karaya wasaaradaha. Walaal, waxaad arkaysaa, Maxamedow, wiil maanta u ciyaaraya Saaxil, tomorrow Burcuu ciyaaraya, haddana Daadmareer buu ciyaarayaa, haddana Saraar buu ciyaarayaa, haddana Hawd buu ciyaaraya, haddana Maroodijeex, haddana Awdal, haddana Salal. De marka waxa weeye waxaan wasaaradda iyo wasiirka kula talin lahaa in ciyaartooyda Maanta safanaysa, sanadkan safanaysa, mid walba in saxeex laga qaado, magaciisa saddexan laga qaado, sawir laga qaado, gobolka u saftay inuu weligii u safto ama uu ka ritaayro. Oo haddii laga soo tago ciyaarto aanu gobollada dhex marin, yacni haddii ciyaartooygaas tomorrow laga soo tago inaanu gobol kale u ciyaari karin oo uu reer gobol u saftay.
Aanu dhex marin gobollada.
Marka wasaaraddu waa inay pictures haysaa, saxeex haysaa, magac haysaa, wixii oo dhan haysaa, si ay ciyaartooyga loyalty u noqdaan. Laakiin iminka dee ciyaartooyga ba xataa la kala kaxaysanayaaba. Inanka maanta gobol ugu wanaagsan haddii dee gobol kale wuxu sheego, dee uu ka tagayaa, kuwa kale u safanayaaba.
Way dhacdaa imika. Cabdiqanow, waxaa kaloo idina jirta waktigii hore gobollada lix gobolo waaweyn bay ahaan jireen, iminkana waa 14 gobol. Adigu saa u aragtaa, ma gobolladu lixdii gobol bay ku fiicnaayeen oo ay ku qurux badnaayeen, mise sidan hadda la badiyey ciyaartooy fara badana fursad ay helayaan bay ku fiican?
Horta koob, horta walaalan kaa dhex gale, koob iminka ma la qabtay?
Ha.
Kooba lagu dhawaaqo, 14 gobol ma ka soo qayb galayaan?
Ha.
Adigu waxaad aaminsantahay inuu wasiirku dhigay, soo maaha?
Ha.
Anigu ma aaminsani. Ka war haddaan ku dhahdo.
Yaa dhigay?
Anigu koobkan waxaan u aqaanaa nin la yidhaahdo ciyaartooy gobolka Maroodijeex u ciyaari jiray oo reer Hargeysa oo la yidhaahdo Yuusuf Tadhasa inuu dhigaan u haysta anigu.
Oo siduu dhigay?
Sababtu tahay wuu soo hadlay isagoo xisbiga Waddani ku hadlay, soo hadlay, wuxuu yihi ciyaartooyga waxba looma qabto, wasiirku haas casilo, wasiirku kan ma qabto, waxan ma qabto, ciyaarihii gobollada goormaan ugu dambeysay, waxyaabo badan ayuu iftiimiyey oo aan la qabanayo, cidi aanay samaynin oo 4 sano imika aanay samaynin.
Sax.
Hadalkiisii iyo dhawaaqiisii marka la qabtay oo uu maqlay ayaa lagu dhawaaqay ciyaaraha gobollada. Marka meel isagu noo qaban.
Bilaa Cabdiqani bilaa isku soo aadiwo.
Maya, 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 hadday isku soo aadayso walaal, wasiirkan iminka intuu joogay meesha wax badan buu joogay, wuu soo qaban lahaa, ciyaartooyga iskugu yeedhi lahaa.
Okay.
Yacni wasiirkaas wuu wasiirka, anigu iyagu waxay u arkayaan wasiirka yacni wasiir yar oo reera lagu bogsiiyo waxaasay u arkaan, laakiin wasiirkaas waa wasiirka wasiirada ugu muhiimsan, waa wasiirka waxaasoo dhalinyaraa tahriib ka joojinaya, ee balwad ka joojinaya, ee qabyaalad ka joojinaya, ee midaynaya, ee activity u sameynaya, ee jimicsi u sameynaya, ee horumar u sameynaya, ee meel walba yacni inamada imika Hargeysa ugu wanaagsan iyo Burco ugu wanaagsan Muqdisho ka wada ciyaaraan, Muqdisho ay wada tagaan.
Aad
Marka loo eego imika Soomaaliyada intaa burbursaneed ee la yidhahdo maalin walba qarax baa Hargeysa ee Muqdisho ka dhaca, haddana xagga sportsiga iyagaa inagaga wanaagsan.
Aad iyo aad. Cabdiqani, horta mararka qaar waa iska dhacdaayo. 2004-tiiba koobkii gobollada markii la qabtay, kii ugu soo xigay wuxuu dhacay wasiirkan isagoon jooginba 2007, 3 sanaan la qabanin. Su-aasha kale Cabdiqani ku weydiinaya waxa weeyaan, ciyaaryahan baa tahay kolley, nin abwaanana waa tahay, waddankii aad baad ula socotaa, weliba waa tagtaa inta badan gobollada badankoodana. Waxaa tahay qof ku xidhan. Waxaa jira ciyaartoy gobolka ka ciyaaraan oo keliya uun xidhiir lala oo yaqaana aan gobollada kale aqoon ka haynin. Maanta legendska kubadda cagta ee dalka joogay oran lahayd maanta ha la ixtiraamo oo ha la xuso oo dee hala maamuuso, yaa ka mid ah?
Wallahi rag badan baan odhan lahaa.
Yaa ka mid ah?
Oo kow, number one, waxaan odhan lahaa Cismaan Laba Qori, ninka la
Sax.
Cismaan Laba Qori waa nin dhalinyarta aad iyo aad ugu dhex jiro ahaa, nin kubaddiisu heer caalami ah buu ahaa, ninku dayashay akhlaaq iyo asluub iyo wax walba le buu ahaa. De haddii cid la xusayo, cid wax la sameynaya, ama wasaarad cid wax u qabanayso, ama wasaarad cid loo magacaabayo, Cismaan Laba Qori, Cismaan Laba Qori number one buu ka ahaa.
Sax.
Dawakaas.
Cabdiqanow, qof kastoo kubadda cagta markuu ciyaaro dee waxa weeye waqtiyo kala duwan buu soo maraa, sanado aad u qurux badan baa soo mara, sanado adag baa soo mara, koobab iyo guulo iyo guuldarooyin baa soo mara. Adiga sanadkii kubadda cagta kuugu fiicnaa aad odhanayso sanadkaas waa sanadkii iigu qiimaha badnaa waqtigii kubadda cagta careerkayga, sanadkee u ahaa?
De waa 2002-gii buu ahaa walaa, 2002-gii. Markaan marka nin hadalkaagu iga daba dhacay maleysa iyadoo ka bahalkiina headphoneskan ii shaqeynayo.
Mayo, caadi waa caadi.
Okay, 2002gii bay ahayd markaan Gaashaan koob ka qaaday ee horyaalkii soo qaaday, yacni koobka dhan aan qaaday, halka penalty laiga dhaliyey xaggan penaltyada ku soo qaaday, ciyaarihii gobollada socdeen, idinkoo Berberahan penalty kaga badinay, haddana aan finalkii tagnay, finalkii aan weliba in goolna laga diiday annagoo inna laga exday aanu arkaynay, haddana penalty Hargeysa koobka naga qaaday. Marka sanadkaas waa sanadkan xusi karo, ma garata?
2002dii.
Ha.
Aad iyo aad sanad qiimo badan ba runtii idin ahaa. Cabdiqanow, koox kubadda cagta ah inay koox noqoto qurux badan oo kubad qurux badan ciyaarto, akhlaaq leh, dadku jecel yihiin, guul iyo guuldarra waa nasiibe, maxaa u suurtagelin karaa?
Adeec, inay adeecaan coachkooda.
Sax.
Saddex, waxaan dhalinyarta waxaan uga faa'iideynayaa maanta ay maqlaysa ama iga yaryar, waxaan odhanayaa saddex midna lagama gar helo.
Sax.
Marka laba ka mida way soo gelaysaa, waxay macalinimaday soo gelaysaa.
Sax.
Waxaa la yidhi nin ragay dumar kama gar helo. Mar walba wax lagu odhanaya, war adigaa nina oo iskaga tag baa lagu odhanaya hadday si kasta kaa gardaran tahay, ma garata?
Sax.
Waalidkaana dee qof waalidooya baa tao, mar walba adun baa gar daran.
Sax.
Macalinka wax kuu dhigaya ama coach ha kuu noqda ama wax uu doonaa ku bara, wax ku barayana, mar walba kollay adun baa khaldano, arday wax la barda wax barayaat.
Sax.
Marka tiimkuna akhlaaq kama soo haro. Tiimka akhlaaqdiisana waxaa dhisi kara oo hagaajin kara waa macalinka, ma garata?
Aad iyo aad.
Hadday aad macalinkiisa adeecaan, cid walba way adeecayaan, coachashka kale ay ixtiraamayaan, ciyaartooyga ka waaweyn bay ixtiraamayaan, ma garata?
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxa weeye, ciyaaryahanka marka uu guuldarro ku dhacdo xun, ciyaar aad u qiimo badan oo final uu guuldarraysto, inta badan waxaa ku yimaada dhaawac ama qalbi inay ka dhaawacmaan, kooxdu isu iman waayaan ama ciyaartooyga qaar ka baxaan kooxdaba oo waxyaaba badan yimaado. Maxaad kula talin lahayd kooxda guuldarro noocaas soo gaadho si ay motivationkooda iyo dhiirigelintooda usii wada joogaan?
Niyow, dee qaar way niyad jabaan, qaar hadday badiyaan iyo haddii laga badiya waa iska qoslaan, sida Xuseen Wacaf oo kale, ma garata?
Sax.
Xuseen Wacaf haddii afarna loo dhiibo iyo haddaan afar dhiibno, labadaba waa qoslaya, ma garata?
Sax.
Anigoo kale marka layga badiyo waan cadhoodaa, ma garata?
Sax.
Laakiin uma cadhoodo tiimkayga, uma cadhooday, waxaan u cadhoodaa tiimka ila ciyaaraya inaan marun dib isu helnaan jeclaan lahaa, ma garata?
Sax.
Qaar tiimkii bay isku dhacaan oo isku leeyahay. Marka waxa weeye kalsoonidu waa taas, waxay noqonaysaa qayb kalsoonida ka mid a, ma garata? Marka aad tiimkaaga isqabataan, teammatekaaga haddaad isqabataan, tiimka loogama tago. De haddaad nin tiimka isqabataan oo tiimka uga tagto, tiimku kaa riiday dee, ma garata?
Waa run.
Laakiin waxa keliya aad tiimka uga tegi kartaan waa markaad coachka iyo managementiga isqabsataan. Marka laakiin waxaan odhan lahaa ciyaartooga yacni mar walba maamaha Ingiliisha iyadana waxay tiraahaa "Team first" bay tirahaa, "me second", ma garata? So tiimku waa marka koowaad, marka labaad baad naftaada, marka hore tiimka ka tali, marka labaadna naftaada ka tali inuu tiimkana guulaysto. Haddaad danto guusha in adigu keento, markaa adigu talabaad isla gaadh, ma garata? Marka waxaan odhan waa kalsoonida, kalsooni yeesha, ismuujiya, akhlaaq ku dara. Waxaa laga yaabaa dee haddaad garoonka akhlaaq ku joogtana, gurigaaga iyo magaaladaadana akhlaaq baad ku joogaysaa, ma garata?
Aad iyo aad. Cabdiqaniyadana waxaa jirta xaaladaha adag ee ciyaaryahanada soo mara, waxaa ka mid a go'aan adag maruu garsooruhu qaato oo adigu aanad ku faraxsanayn ama aanad u arkaynba inay sax tahay, laakiin uu yahay qofkii dee go'aanka lahaa garsooraha, uu ama red card kaa siiya ciyaartoy ama uu rigooro kugu dhigo xilli xun oo aanad adigu ku qanacsanayn. Ciyaaryahanada qaar waxay isku dayaan garsoorahaas hor istaagaan ama buuq sameeyaan, waqti badanna saasuu ku lumaa. Maxaad kula talin lahay ciyaaryahanka noocaasa inuu maxay sameeyo?
Okay, waxay yacni horta waxa weeye mar walba kabtan baa jooga meesha. Kabtanka marka kooxda loo dhiibana waa ninka ugu waaya aragsan unbaa inta badan loo dhiibaa.
Sax.
Marka horta tiimku inay kabtankooda ka dambeeyaan baa qurux badan.
Marka kabtanku inuu la hadlo oo isku dayo inuu arrintii xaliyo, hadduu xalin kari waayo, hadduu xaliyaba inuu isagu hadhow toole uu arrin ka keeno. Laakiin haddaad ka dhinacaadasho, adigana casaan baa lagu siin, kooxdii o dhan baa samayn forfeit baa iman. Yacni waxaa laga yaabaa inaad adiga gool 1-0 aad leedahayba, ma garatay?
Sax.
So inaad haddii mid kale casaan lagaa siiyo, mid kale casaan lagaa siiyo, aad dareertaanba in forfeit lagaa bixiyaa dhici kartaa.
Sax.
Marka ma yacni waxan waa lagu kala wanaagsan yahay mar walba tiimku inay kabtanka inta la ciyaaraya kabtankooda inay ka dambeeyaan baa qurux badan.
Aad iyo aad. Taas waa tii garsooraha go'aankeeda garsooraha loo daayo, kabtanku wixii la dhiilgaray kan la dhiilgareeyo, kooxduna ay sidaa.
Ha
Waxaa iyaduna jirta, Cabdiqani, dabcan dee dadkan ama professionalis ma nihin aada, iyadana waxaa jirta tababaraha kooxda wata ciyaaryahan isu haysta inuu halye yahay oo kooxda hormood ka yahay ayaa la yidhi maanta waxaa tahay liiskii uu iska waayey. Mararka qaar waxaa dhacay inuu maxaa la buuq tababara ku furo oo uu qaylqayliyo. Isagana maxaad kula tan lahayd?
De waxaan kuu sheegayaa walaal, waxa weeye dhibaatadaas waxay ka imanaysaa oo ay ka timi yacni wasaaradahan aan dee la gelinayn buugga inanka sawirkiisa la gelinayn, waxba la gelinayn. Tomorrow inanku maanta Maroodijeex markuu iska xareefiyo inuu Hawd u ciyaarayo biri ogyahay, Hawd hadduu iskaga tago inuu Maroodijeex u ciyaarayo ogyahay, ka Burco joogaa inuu Saraar iyo Daadmadheedh inuu soo ciyaarayo ogyahay. So waa in wasaaradda waxaan kula talin lahaa, wasaaraddu ma ka adkaan karta wasaaraddu in inanka laga qaado picturekiisa, magaciisa oo afrayn, magaca hooyadii, laysankiisa ama wuxuu ku sawiran yahay laga sawiro, then entire lifekiisa gobolka oo maanta u safto in entire lifekiisa oo inta ka hadhay u safto.
Ha, marka waxaad leedahay haddii ciyaaryahanka documentigiisa la hayo oo faylkiisa la hayo, fursadu ma helayo ku kibro ama tababaro isku waalo, waayo wuxuu ogyahay.
Exactly, ha.
Laakiin iminka sida waxa u keenaysa, waxa ku kalifaysa, wuxuu ogyahay markuu bartan isku waalo inuu haddana meel kale oo sharci celinaya jiro.
Ha wa
Marka waxaad leedahay ha jiro sharci celinaya ciyaaryahanka oo waxa weeye si uu meesha uu joogo eedaab ugu yeesho.
Ha.
Aad iyo aad. Cabdiqani, had kubadda cagta haddaanad ciyaari lahayn, isboorti kale maxaad ciyaari lahayd ood jeclaan lahayd inaad ciyaarto?
Basketball.
Basketball. Cabdiqanow, koox kasta tababar ay leedahay waa run, haddana waxaa jirta ciyaartooyga koox tobanka ciyaaryahanada garoonka ku jira in ay kala duwan yihiin. Ciyaaryahanka qaar sidaa ninka aadinka aad xustay oo kale, Xuseen Cafoo tiri haddii laga badiyo haddii kaleba isku mid bay ahayd. Ciyaaryahanka qaarna marka laga badiyo waxaa laga yaabaa habeenkaa inaan cashayninba. Ciyaaryahanada qaarna garoonka ku jiraan in kubaddaa uu ciyaarayo, laacib kasta ha ahaadee, inuu kubaddaa isagoo cagtiisa ku ciyaaro unbaa laga yaaba, laakiin aanu cid kale odhan war sidaa yeel. Laakiin waxaa jira ciyaartoy garoonka ma ku dhex jiraan dhiirigeliyaala oo aad moodo tababaro garoonka ku jira. Adiga kooxaha aad ka soo ciyaartay ciyaaryahanka ugu dhiirigelinta badan kuma ahaa?
Wallaahi rag badan oo yacni mar walba sacabka kuu tumayo oo jiray, oo anigu Maxamuud Dhagax ninka la yidhahdo kale saasuu ahaa. Dadka nin la odhan jiray Xaaji Buruqo, Janaayo Cabdi Aadan, rag badan oo noocaas ay ragga diini, rag badan baa jiray oo iyagu jeclaa. Xuseen qudhiisu dadka uu dhiiri gelin jiray oo ma garanaysaa. Marka rag badan oo noocaas way jiraan walaa.
Cabdiqaaw, kamaradana si caadi isku toos, madaxaaga qeybbaa qarsoon, haa saa.
Ha.
Ha, okay, haa saa.
Hala yaabin de, waxaan de farsamada ma naqaana anagu iyo hala yaabin de farsamada badan.
Cabdiqani, sanadkii inkastoo ma dhowto la xustay, haddana sanadkii kugu farxadda badan kubadda cagta ee guusha ugu fiican ciyaartaad gaadhay waa sanadkii waad xustay, laakiin ciyaartii guushii kugu fiicnayd kubadda cagta aad gaadhay ciyaartay bay ahayd?
Wallahi niyow wallahi walaal, waa hard question, waa hard question. Dhowr ciyaarood baa maskaxdayda ka guuxaya, qaar aan Burco ku ciyaaray, qaar Hargeysa ku ciyaaray, ma garatay?
Mid soo qabo.
Marka waxaan u daysanaya, laakiin taa 26-ka Juun aan Gaashaan koob ka qaaday.
Ka qaad, okay. Iyadana mid ciyaartaas gegan ku ah Kasoo horjeedo lid ku ah oo guuldarrada iyaduna ciyaartay bay ahayd iyaduna.
Waa tii iyagana rigooryaashan lagaga qaaday ee 2002gii ee ciyaarihii gobollada.
Ee Hargeysa ka qaaday.
Ha, Hargeysa naga qaaday.
Cabdiqani, weeraryahanadii aad ka hortagtay weeraryahan aad u badan bay ahaayeen Burco gudaheeda iyo dibaddeeda iyo gobollada kale. Weeraryahan kii kugu halista badnaa ee aad ood uga cabsan jirtay kubadihiisa kuma aha?
Ma gobolka Togdheer mise guud ahaan Somaliland? Anigu dee niyow, anigu waxaan xusi karayaa aha, ninkii igu dhibka badnaa ee soo maraa, ninkii igu dhibka badnaa ee soo maray wuxuu ahaa Muuse Cusmaan Yuusuf, Muuse Arko.
Muuse Harko ku dayan.
Ciyaartoogaasi wuxuu ahaa yacni waddankiisa kuma dhalan baan odhan karaya. Waa ninka keliya odhanaya waddankiisa kuma dhalan, ma garata? Haddii uu caalamkaa ku dhalan lahaa
Meel qaldan ku dhashay.
yacni dadkan tvda ka daawanu noqon lahaa, ma garata?
He was born in the wrong place baa taagantay.
Ha, wallahi. You know why? I remember one day annaga oo wada ciyaarayna 15 minute gudahood 15 minute gudahood buu saddex jeer birta igu dhuftay, kow dheh. Laba laba gool la iga dhaliyey, ma garatay?
Hay, 15 daqiiqo.
15 daqiiqo ayuu saddex jeer birta igu dhuftay.
Isagu marka ayuu ciyaarayay?
Wuxuu ciyaarayey dowladda hoose u ciyaarayey.
Adna Caafi.
Anna Star baan u ciyaaraya, ma garatay?
Adna Star.
Ha, 15 daqiiqo gudahood ayuu saddex jeer birta igu dhuftay, laba jeer laba goolna waa iga dhaliyey, ma garatay? Dowladda hoose u ciyaarayay.
Markaa ninkaas wuxuu noqonayaa Muuse Harko.
Musaarko, ha. Waan fikiray markaa, ninkan maxaa ku samaysaa? Kubaddaa markaa ka soo baxsatay. Kubaddii ka soo baxsatay, kubaddii intaan ugu horreeyay baan sidaa u seexday, halkaa jilibkayga ayaan muruqiisa kaga dhuftay, ma garatay? Muuse garoonka laga qaaday dee, wuu baxay dee.
Waa dhaawacday Cabdiqaniyo, laakiin ciyaaryahanadu way kugu xamin jireen inaad disho. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa? Weeraro badan oo yidhi Cabdiqani dadku wuu dilaa waan arkay.
De maya, eeg, yacni Kubadda waa la isdilaa, laakiin feerka caadigaa maaha. Kubadda waa la isku xadaa, ma garatay?
Farsamo dee Farsamo. Haye.
Haa, farsamo. Marka dee yacni made si sahalaa de nin intuu yacni de maanta shan lix Muuse, laakiin wuu iga baxay garoonka, wuu iga tegey, ma garatay? Labadii baan soo bognay, mid kaleaan ugu bedelay, mid kaleaan ugu bedelay, four labaan ugu bedelay, annagoo yacni dhagdhagaan koobka qaadnay, ma garatay?
Marka waxaad leedahay waxay ka mid tahay khiyaanooyin kubadda cagta.
Haa, khiyaanadkay ka mid tahay.
Cabdiqanow, nin gobolaal ahayd, gobolayaashuna inta badan waxay jecel yihiin oo ay maskaxdooda ku hayaan markay ciyaaro kala duwan ay kasoo garab ciyaaraan, wuu yaqaanaa difaaciisii ugu muhiimsanaa kasoo garab ciyaaray. Difaacaad labada difaacyahanimada ka hor taagan yihiin aad aad u nasan jirtay yay ahaayeen?
Niyow walaalow, rag badan, rag badan. Horta de Maraykan intaan aan joogay iminka rag badan baan la ciyaaray. Tog Dheer waan la soo ciyaaray, Hargeysa waan kula soo ciyaaray, Addis Ababa waan kula soo ciyaaray, rag badan baan la soo ciyaaray. Laakiinse the only person aanan weligay ilaawi karin, maskaxdeeda ka guuxa, kubad markaan maqlaba xasuustaa, nin Allah ya raxma iminka inaga hooseeya oo dhintay oo la odhan jiray Liibaan Cismaan Yuusuf, Liibaan Yare, oo dayaxeedii la soo ciyaari jiray. Ninkaas wuxuu ahaa ninka aan weligii inta nin soo maray oo aanan one on one ninkii aanan kubadda iskugu imanba, ma garat? May dhicin, may dhicin ever inuu nin kasoo intuu usoo garo usoo jaro oo ii yimaado, ma garat? Ama baasha inay igu yimaado ama baasha iga yimaado, way dhacda. Laakiinse afar buu had iyo jeer ka ciyaari jiray. Haddii xitaa laga soo tago inta shanta ninka shantaa la marayo, isagu uu horteedu taagnaan jirayba, ma garat? Marka ninkaasoo kale aanan ilaawi karin.
Ilaahay naxariisto, waxaa difaacyahan Maraboob uu ahayo sida ruwaada lagu amray. Cabdiqani, goolashii dabcan kaa dhashay, gool aad is leedahay maanta markaad xasuusato wuxuu ahaa your biggest failure aad samaysay, khaladkii kugu xumaa aad samaysay kubadda cagta intaad goolka haysay, aad xasuustaa ma jiraa?
Ha, way jiraan, waanay badan yihiin. Haddaan mid ka xuso, 1998kii markii koobkii nabadda ugu horreeyaan seereeda noqonayba, goolu Xuseen waxaa figa dhaliyey oo 18 lineka dushiisa weliba ka soo laaday. Oo kubaddu waxaa ka harsanaa 10 minutes hadday ugu badato. Marka kubaddu intuu saa u jiitay, saa u jiitay buu ay saa igu soo xaday. Dabeedna kubaddu dushay ahayd. Marka kubaddu yacni experience iga dhinayd, marka kubadaha la taabto ee laga taabto birtay ahaydee yacni la saari jiray, anna inaan soo qabtaan damcay. Soo farahayga ku dhacday, birtay ku dhacday, dhulkay ku dhacday, haddana birtay kusoo noqotay, haddana way gashay, ma garat?
Sax, kaasuu ahaa.
Marka yacni taasoo kale waxaan ilaawi kara maaha. Yacni dee markii ka dambaysay kubaddaasoo kale iskumaan hawlu jirinba, fartuma saa ugu sii dhufan jiray, dabeedna kubaddu xaggaas iska sii aadi jirtay, ma garat?
Qaladkaas wax ka baratay.
Haa.
Okay.
Maya, markaa dee markaa maan helin coach igu yidhaahda sidaa isu tuur iyo sidaa isu tuur iyo sidaa isu tuur iyo sidaa wax u qabadee. Marka 1998kii baad 99kii markii xulka laga qaataan ku sheego waaranimada laga shaqeeyay iga qaatay Axmed Bicirif. Markaas Axmed Bicirif baa igu horreeyay qof igu yidhahdo xaggaas isu tuur iyo xaggaas oo practice iyo, ma garat?
Aad iyo aad. Iyadana waxaa jirta dabcan kubado fara badan oo lagula soo galay, weeraryahan keliya kuula yimi, oo iyadana maskaxdaada kasoo guuxaya. Seefkii kuugu adkaa aad seef macnaha aad badbaadisay aad xasuusato iyo ciyaaryahanka ka badbaadisay keebuu ahaa?
Wallahi kuwaas tiro male walaal, ma xasuusan karo.
Laba iyo saddex.
Kuwaas dee kuwaas maba garan karayo weeraryahan.
Maalmaha qaar adigoo ciyaar 0-0 ama idinkoo gool laho badinaya Mararka qaar oo kale, tusaale ahaan haddaan si kale kugu dhigo, idinkoo gool lahoo ciyaartii badinaya, daqiiqadii ugu dambeysay oo kale offside la sii daayay ama si kale looga soo dhunto difaaca ood seef garaysaa, mararka qaar dhacda.
yacni yaa walaal. Waxaa jirtay ciyaar aan ciyaar waxaa jirtay ciyaar aan la ciyaar aan anoo 5-7 ku ciyaaraya Star Airline aan ka tegay aan la ciyaaraya, ma garata? So markaa weliba Liibaan iyo nin la yidhahda Xasan Bootaan oo coacha oo Burco jooga baa waxay la ciyaarayaan 5-7 1-ka. Dabadeedna kooxda baan ka tegay, anoo kooxda la tegay baa kaale noo ciyaar maanto. Dabadeedna kooxdii baan ku kala jabto, tiri Cabdiqani noo ciyaar maayo, noo ciyaaraya, ma garata? Waar iga tagaan kuwa, waxba idin ciyaari maayaba, kuwa ka soo horjeedaan idinla soo ciyaaray, five ka soo ciyaaray markaas. Siciisashka iyo nin la odhan jiray Rashiid Axmed Xisiir Shifuruur oo dhintay, Allah yaraxme, ayaa ii yeedhay. Dabeedna iyaga waan u ciyaaray. Marka aniga Siciid Jicilan lahaa, Siciid Jicila 10kii minida ugu horreeyo free kick ka dhaliyay, ma garata? Free 1-0-ga iyadoo ah ay 10 daqiiqa ka harsan tahay, Xuseen Sheekh Cali loo dhigay penalty. Waan ka qabtay. Haddana iyadoo sakana ka harsan yihiin ayuu Axmed Nairobi 1-on-1 iila yimi, ma garatay? Haddana waa ka seef gareeyay isagana. Marka ciyaartaasaan ka xusi karaya iyadana.
Aad iyo aad, kuwaasaa seefkii u badnaa. Cabdiqani, kubadda cagta intii aad daawanaysay iyo intii aad ciyaaraysay iyo intii aad ka warhaysay, ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa inaad aragto xaggaaga kumu ahaa?
Wallahi ciyaartooygaas haddaan intaa arko, Muuse Arko baan ku soo celinaya anigu.
Muusa ku dhaafinaa.
Muuse Arko, Muuse ku dhaafaya.
Cabdiqani, ciyaartooygu way kala dabeecada duwan yihiin, qofba dabeecad buu leeyahay, qofba dhaqan, qofba dabeecad, qofba, laakiin funniest player ama ciyaaryahankii ugu kamariyeysanaa, ugu qosolka badnaa ee waqtigiina inta badan markaad safarada gashaan oo kale aad idin Dee waktigiina magarasa idin dhaafin jiray, aad idinka qoslin jiray kuma ahaa?
Wallahi rag badan baa jiray. Nin la yidhahdo Sharmaako Ruwa ayaa jiray. Waxaa jira Cali Duulduul, waxaa jiray Quul oo kale, Janaayo oo kale. Waxay ahaayeen rag aad iyo aad u sheeko badan.
Wuxuu ahaa markaa Cali Dulduul baan ku daynaynaa kolley, ninkaasaasna aad u fani ahaaye.
Cali Maxamed Aadan, Cali Maxamed Aadan, Cali Maxamed Aadan waa rijaal weeye, ma garata, waa nin hadal badan.
Maalin dhowr sheekaysanna baan waa wada xasuuso, waxaan islaama xasuuso, waxaan islaama waqti badan buu soo maro. Waxaan ku uri maal adigiyo anigiyo Cabdiqani aynu wada soconay baan kuri, ma xasuutaaye aynu xabxab intaan iibsanay aynu xaafad la tagnay, aynu xaafad kusoo cunno. Waxaan islaama xasuusanayo waa xasuustay mog.
Waan xasuustaa.
Cabdiqani, ciyaaryahanka traininka ugu necbaa kooxaha aad soo martay xasuusta kuma ahaa?
De waa isaga un dee, waa Cali Duduul. Cali Duduul traininka laguma taageeri jirin inta badan.
Okay, Cabdiqani, macallimiintii kubadda cagta wax ku soo baray, macalinkaad odhan karto waxbaan ka bartay, waxa ugu badan aad ka baratay ee markii dambe ku anfacday kuma haysnaa?
Axmed waa Axmed Bicirif, Allah yarxame.
Axmed Kishen. Cabdiqani, markaa garoomada aad ku jirtay waxaa jiray de marna adiga garoomada ugu yararaa, marna way ciyaaryahan senior aad noqotay oo ciyaartoy badan baa dambe kaasi dambeeyey. Waqtiyada ciyaaryahanadii soo kacayay, ciyaaryahanka aad u arkaysay inuu ahaa ciyaaryahanka kubadda cagta mustaqbal ku leh ma xasuutaa, oo markii dambena gobolkii?
No, ciyaalo dhalinyaro badan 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 baa soo kacaysay markaas. Nin la yidhahdo Xasan Bataan, Beder, Shaafici Daroor, nin yaroo la odhan jiray Buuri Sawiro, ciyaal dhalinyaro badan baa soo kacaysa oo aad u wanaagsanaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka rag badan oo fiican baa ahayn.
Cabdiqani, hadda waxaanu nimi kooxdaadii riyada ayaanu joognaa.
War waxaan ala soo doonanaya naga daalniyo kooxda riyada lahayna. War anugu nin qaran baan ahay, qaran waxaan dad badan baan aqaanaa, keebaan ka tagaa se keebaan qaataa?
Way ku qancayaan kolley kii aad qaadatay kii aad ka tagtaa waa, laakiin 11 ciyaarto oo maskaxdaada kusoo dhicun baa lagaa rabaa.
Okay, marka raggii macaa raggii dhintay mise macaa ragga inta nool unbaan?
Maya wallahi, qofka ka dhintay qudhada waanu ducaynaynaa, de waa ku daraysaa ciyaartoyga xulkaaga.
Marka macaa kuwa dhintay kuwa nool waan samayn karaa, soo maha?
Aa.
Okay, lambar 9 waxaan ka dhigayaa Xuseen Sheekh Cali.
Lambar 9 baa ka soo bilowday, haye.
Haa.
Haye.
Labada baalood waxaan kala saarayaa Musarako. Haa, waxaan kugu ciyaarayaa 4-3-3, ma garata?
Waa gartay.
Marka saddexda hore waxaan kaaga dhigayaa Xinne iyo Musaarako iyo Xuseen Shaqaale, ma garata?
Waan gartay. Saddexa dhexdana?
Saddexda dhexdana waxaan kaaga dhigayaa Khadar Carab.
Haye.
Iyo Fu'aad Maxamed Xuseen.
Haye.
Iyo Xuseen Wacaf.
Haye, afarta difaac ahaa.
Waxaan kaaga dhigayaa Cali Dooldool.
Oo baal difaaca.
Haa.
Haye.
Meesha kale, baasha kalena waxaan dhigayaa Cabdi Cali Miig.
Haye.
Afar iyo shanna waxaan iskaga dhigi lahaa Diini iyo Xaaji.
Gobolahana?
Nigro.
Okay, kooxda kaga hayaa.
Annada coach ka noqon lahaa ila kooxdaan wata, kooxdaan samaystay.
Hadda coachkaa tahay. Cabdiqani, kubadda cagta mooyaan hobbigaaga wax kaloo sporti hobbigaaga ah maxaa ah?
Hadda?
Ha.
War waxyaabo badan baan, waxyaabo nin dhal magaalana waa kusitay, waxyaabo badan baa hobbigayga. Maxaad u baahantay inaad ogaato?
Ma sporti, xagga sportiga keliya.
Sportska basketballka waa ciyaaraa, waan turtuuraa, ma garat?
Sax.
De training iyo waxaana waan iska sameeyaa, ma garat?
Aad iyo aad. Kooxaha Yurubiyanka teamiska kooxda taageertaa?
Chelsea power.
Chelsea cagaweyn.
Chelsea baan taageeraa, Chelsea.
Frank Lampard ka waran hadda sanadkan, maxaad u malanaysaan, maxaad rajaynaysaan?
Wallahi de wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, ciyaartoy fiican, waa isla qabsanaynaa, wuu wanaagsan yahay, ma garatay?
Dhowr ciyaartoy
Anigu ma ihi Chelsea, laakiin Carabta la socotay, Chelsea Carabta la socotay ma ihi.
Aye.
Aniga Dennis Wise baa kabtani ahaa, ma garatay? Iyo Solo iyo Hasselbaink iyo Tore Under Flu iyo raggaasaan wadan jiray, Babayaari iyo, ma garatay?
Raggaas lasoo waday kooxda.
Ha, raggaasaa la soo jabay, ma garatay?
Marka ma baa leeda ciidanka nimanka kusoo biiray?
Ha, Burcaba saddex nin marka ka taageeri jiray, saddex nin oo keliya.
Adigiyo?
Anigii nin Guray la yidhaahdo iyo nin yidhaahdo Mustafa Adan Garas.
Aad iyo aad. National teamiska ama qaramadana?
Qaramada dee meesha sokorta inooga timaado waa ku sidee?
Brazil.
Wax la arkoo la maqlo oo kubad la daawado R9 aan ka jeclaa ma jirin, ma garat?
Ronaldo.
Ha.
Cabdiqani, dalxiiska dunida haddii maanta la dhahdo meel u dalxiis tag, inkastoo joogto dee qaaradii weyneyd, xaggaad jeclaan u dalxiisto? Burco adoon ka reebaya iyo Maka.
Xagaan ka reebayaa?
Burco iyo de xaramkaad ka reebaysaa.
Oo ma labadii adduunka ugu fiicnaa rabta, maxaan ugu reebaya markaa? Da maxaan aadaa markaa? Waa la eri kale.
Maya, Burcana waa home townkaagii, ma ogtay?
Meel kaloo aanan meel horta waxaan ku sheegayaa, kuna faani maaya, ma garatay?
Sax.
Laakiin meel adduunka la tago oo qof xiisa u qabo magaala oo aanan tegin ma jirto.
Waa gartay.
Baasaboorkaygu saddex jeer biga buuxsamay, ma garatay?
Sax.
Haddana meesha keliya aan ilaa iminka aanan ka xiisa go'aynin marka waa Burco, inaadeer.
Marka waxaad leedahay nin meel kale aniga haydirina, Burcada ii daa leedahay.
Aniga Burcay dirni, haddaad ducay ka doonaysa Burcay dir.
Waayo Cabdiqani, sidaan ogahay waxaa tahay nin abwaanaa tahay, heesaha iyo fankii suugaanta dabcan ku jira, oo dabcan markaa dhalinyarada ahayd sida ciyaartoy badan ii sheegeen, waxa dhahay markaaba Cabdiqani hadallo erayu tuurtuuri jiro, markaasaan ogeyn hiba ku jirto fankuna dabcan meelo badanna qaybo ka leeyahay. Filimada Hindiga laftooda inaad daawan jirtay waan maqlo, waa lai sheegay, bal ka warran iyaga.
Weli Hindiga waa isku wanaagsaneen, ma garata?
Haye.
Laakiin ragga shaarubkaa ka hinaasaan ayaan ahaa, ka mid ahaa, ma garata? Anigu Ajay baan taageeri jiray, ma garata?
Ajay Devgan.
Ha, Ajay baan taageeri jiray. Ajay baan waxaan oran jiray ninkan muxuu Kajol ula filmaanta ula matelaa, ma garata?
Haye.
Marka Ajay baan aad u taageeri jiray, ma garata?
Filmadii Ajay Devgan maxaad ka xasuusataa?
Wallahi filmo badan baan xasuustaa, xaqiiqad baan xasuustaa, Rugrug baan ka xasuustaa.
Vijay Bhatt.
Filmo badan baan ka xasuustaa.
Aad iyo aad. Cabdiqa, waxaan imanaynaa fankii iyo suugaanta waan imanaynaa dee ah imika halka aad
Taa maalin kale baad ka dhigantay, taas waa iyadaa waqtiga kaa dhacayo.
Maye, xoogaa yar baan ka taabanayna, wax badan
Hee.
ku nagaamayno barnaamijka dabcan qayb madadaalan oo iska leeyahay. Adiguna dee nasiib wanaag abwaan baaba tahay, waxa weeye waaba fankii sugaanta halka u fadhiday ayaa tahay. Su-aasha gudiga kow horta, maadaama abwaan tahay, barnaamijka Dhaxalreeb iyo isboortiga maxaad ugu sameyn weyday heeso? Ma jacaylku baad ka samaysaa?
New sportskii dee marka walaal aan yacni Sportskii markii uu hididiilo leeyahay ee farxad leeyahay ee wasiir fiican haysta ee dadkii la ciyaarayo ee la sameynayo bay wixii kaa imanayaan, ma garatay?
Sax.
Laakiin wax markay dhoobo ku joogaan waxba kaa iman maayaan, walaal, ma garatay? Wuxuu waxaani yacni
Qalbiga ka soo maaxataa.
Waa khasab, waa khasab. Iminka dhaxal reebka iminka oo kale sidaa u wadaan, sidaa wax u samaynaysaan, waa lagu khasbaya in loo sameeyo, in kor loo qaado, in laidin dhiirigeliyo. Tanoo kale way muusan tahay, laakiinse sportskeena marka hore luuq buu ku jira, luuq waynan ka soo saarnaa sportskeena insha Allah. Marka waa lagu khasbaya in loo sameeyo.
Aadaad Cabdiqani, heesaha samaysa waxaa ka mid a hees tirahda barashada walaalima naga badanoo aad u caan baxday, anigu waa weliba aan aad u jecelahay. Heestaa waxaa qaada Kiin Jaamac. Meesha Maraykankaad ku nooshahay waxaa jooga fanaaniin badan. Why all the way to Europe aad heestaa ugu soo dirtay, Maraykanka heestaa ugu dayn weyday?
Okay, waxa weeye midhaha markaad curiso ee aad saa u akhrido, cidda ku soo baxaysa iyo cidda waxaan soo saari karaysaa waad ka dhex dareemaysaa, iyadaad ka dhex arkaysaa, ma garat?
Waan gartay.
So adigu iminka haddaad ciyaartoo u baahan tahay, ciyaartooga saasaad u eegaysaa, ma og tahay? Kaad u leegta kaad u baahan taad kala soo baxaysaa markaas.
Waa run. Marka waxaad tidhi Kiin Jaamac waa heestaas.
Marka way she is the one oo yacni hadday qof kaldan ku dhici lahayd heestu halkaa may gaadheen iminka, ma garat?
Waa runtahay. Horta heestaas matalaadeeda, backgroundka meelaha ku qaaday, iyada ku dheer heesaha ay qaaday, ilaa hadda waa heesta ku jirta kaalinta koowaad, Cabdiqa. Laakiin heestaas macnaha barnaamij soo kasta sporti haddana waan ku yara gelinaye.
Sax.
Heestu nin bay ku tufaysaa leeyahay barashada walaalnimo naga badan dee. Inta badanna iminka waxaa la isugu diraaba inama inanka iyo inanta marka sheekaysanayaan, markay diidaysa waxay tiraa niyo walaalnimadaas ay soo dhaafin. Heestaasay markaa fariin la isugu diraa. Adiga heestaas xagga ka keentay, fikrad noocee ku dhalisay?
Wallahi dee walaal, heesta anigu intaan anigu inta aniga aana iga soo bixin baan leeyahay anigu, ma garat?
Sax.
Laakiin heestu hadday kaa soo baxdo oo fanaanku qaado ay kaa tagta, maaragtay, qof waliba meeshuu doonaya ayuu ku bogsiistaa, ma garat?
Dadkaa leh. Waan gartay.
Marka qof waliba meeshiisuu doonto ha u qaato, ma garata? Aniga marba sibay ii bogsiisaa, marba dhinac bay qaata, marba xilligaa waxaan u baahanaya ii bogsiisaa, ma garata?
Laakiin sababtii
Qaar baa siyaasad ka dhigta, qaar baa siyaasad ka dhigta, qaar baa jacayl ka dhigta, qaar baa siyaabo kale ka dhigta, ma garata?
Sax.
Marka waa dee dadku waxaan sugaanta la yidhaahdaba intay qofku haysto unbuu leeyahay, laakiin hadday soo baxdo cidna kama leh.
Aad aad. Cabdiqani, waa runtaa, laakiin qisadii aad heestaas ka samaysay nala wadaagi kartaa?
Waqti badan bay nagu qaadanaysaa, adigana waqti bay kaa qaadanaysaa iminka.
Markaamaan waxaad leedahay intaaban maayo, iska dhaafaad leedahay.
Waa maalin kale Janalka ii ballami, maalin kale ii ballami janalka.
Waa badweyn baad leedahay miya? Waayo Cabdiqani, fanaaniinta dabcan adigu qudhaadu maadaama abwaanta, haddana waxaa jira inaad dhegaysato fanaaniinta xagga ragga, fanaanka jecesha inta badan inaad dhegaysato?
Fanaanka fanaanta ugu jecelahay aan inaan dhegaysto waa Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Ninkaas codkiisa aad u jeclaan anigu.
Cira wani Cabdi God maraan wareysanayna, Ciro aad buu ammaanayay ninkaa. Ciro wuxuu yidhi anugu dee saa uma garanay, meelo badan buu ka ammaanay, yidhi waa he's one of my best buu yidhi, moogtay oo xagga fanaaniinta hadda ay heesaa.
Anigu ma arag, anigu ma dhegey wallahi wareska ma arag, laakiinse waa ninka kaley akhlaaqiyan fanka, yacni fanka ku jiraana wuu iska yaryahay qof fanaan oo ku jira, ma garata?
Sax.
Aad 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 iyo aad fan baa ku jira, ma garata?
Aad iyo aad. Xagga hablahana?
Yo, xagga hablahana saddex hablood ima kala dhacaama, ma garata?
Sax.
Haddaan Hodan dhegaysto, Fiska waa dhegaysta, Fiska haddaan dhegaystana Yurub waa dhegaysta, Yurub haddaan dhegaystana Hodan waan dhegaysta, ma garata?
Markaa Farxiya Fiska iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo takaleba tiri iyo Yurub.
Iyo Yurub. Iyo Yurub, iyo Yurub. Ha.
Saddexaas oo dee waxba kamaa teginba.
Ha. Ha. Mhm.
Heesaha heesihii qaraaniga, heesta aad u jeclay inaad dhegaysatay ee aad midhaheeda markaad eegto, maadaama abwaan tahay, abwaanaduna dee dadka way ka duwan yihiinoo
Mhm.
War sportskii baad nagu celis.
Abwaanba abwaan buu ka yaabaa. Ya.
Sportskii baad nagu celis.
Ya.
Sportskii.
Hee.
Sportskii baad nagu celis.
Waa ka socodsiiyaa.
Ha.
Waaye Cabdiqani, waktigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Wallahi waqtigayga inta badan waa inaan wax akhriyaan jeclahay. Akhriska marka haddaan chance helo waxbaan akhriyaa.
Okay, Cabdiqani, favorite foodka ama cuntada aad jeceshahay waa maxay?
Maxaa tiri, walaal?
Favorite foodkaaga ama cuntada dookhaaga aad jeceshahay waa maxay?
Waa waray bahasha kimistila sabaayadan aad u jeclaa, ma garat?
Sabaayadda.
Mhm.
Favorite midabkaaga, dookhaaga midabkana?
Waa green.
Waa cagaar. Cabdiqani, shaksi ahaan adiga maxaa ku cabsi geliya?
Maxaa la cabsi geliya? Dabanaga cabsoo laba imka.
Aan cabsida naga dhamaata taagantay.
War cabsi imika wax cabsi lahaa ma jirto, ma garat?
Waayahay Cabdiqanow, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu nimi. Waxaanu nimi barnaamijka halka ugu dambeysaa waa talabixintii. Talabixinta oo ah dabcan ubuucda barnaamijka, laba nooc oo talabixina weeyaan. Mid waxaad siinaysaa dhalinyaradii iyo ciyaarihii iyo dhalinyaradii maanta dee garoomada ku jirtay ee maanta shabaabka ahaa. Talana waxaad siinaysaa wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha. Teebaad ku horeynaysaa?
Dee mid saddexaadna ku diro. Midna TV-gana, midna TV-gaa siinaysaa dheh.
TV true cableka.
Iska true cable, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya.
Ku soco. Waaye, iyaga laftooda u baahan talade.
Waa la iska kaftamaya, waa la iska kaftamaya. Okay. Wallahi haddii wasaaradda la tilmaamo iyo wasiirka haddii la tilmaamo, cid kale oo talo u baahan ma jirto. Because meesha ugu sarraysa ee la qabanaya waa halkaas.
Waan gartay.
Iyadun baa wax kala hayi karta. Hadday iyadu wanaagsanaato, ciyaartooyga iyo sportska iyo ummadda iyo dadkao dhan way wanaagsanaanayaan. Marka waxaan lahaa, mudane wasiir, shaqadana shaqadaadii ma tahay oo ma ku wanaagsan tahay? Oo sportiska ma soo ahaan jirtay oo ama aqoon ma u leedahay ama xirfad hore ma u leedahay, mise meeshan si kalun baa lagugu geeyey? Haddii si kale lagugu geeyo, waxaad tirahay bedel oo aniga meel kale oo aad adigu ku fiican tahay tag. Haddii ay waxaan shaqadaadii tahayna, waa shaqadaadii ay tahay oo aad garanaysana, dee u soo jeeso oo sportskan sanad walba qabo, ciyaalka seminar c, tababara c, coachashka c, ciyaartooyga rajisgare sanad walba, yaan meel walba la iskaga safan. Iminka yacni haddaan anigu iminka wasiir ahaan lahaa, yacni waxyaabahan ka bedeli lahaa koobkan kale kuu sheegaya. Waa 14 kooxood gobol. Sideed waa bari, lixna waa galbeed. Waxaaba Hargeysa iskuguma keenaan hadda, ma garata? Sideedda jooga bari Burcaan ugu dhigi lahaa koob oo isreebreeba, ma garanaysa, oo afar ka soo baxaan oon lahaa, ma garata? Lixda xaggan joogana saddex iyo saddex baan u kala saari lahaa oo iyagana afar baan ka saari lahaa, Boora baan ugu qaban lahaa. Sideed, 16-ka sideed baan ka soo reeban lahaa, ma garata? Sideeddaas baa iman lahaa Hargeysa. Sideeddaasaan ayaan u dhigi lahaa koobkii weynaadee.
Ama waxaad leedahay waan soo kala reereebi lahaa.
Waan soo kala rereebi lahaa haadee.
Dabeetana inta sideedda ugu dambaysa ayaan ugu
Shaqadii baa easy, eeg, shaqadii baa easy noqon lahayd, kubaddii baa qurux badnaan lahayd, ciyaarihii baan kala dhacayn, dadkii baan xiiso go'een, wakti baan ka lumeen, kharash badan baan ka lumayn.
Gobolladiina saddex gobol baa sidaa koobkii gobollada ku martigeliyey.
Eeg, saddex gobolna way murtageliyeen de, ma garatay? Hargeysi inta ugu dambaysu bay qaban lahayd, ma garatay?
Waa caasimaddu baa la keenay laba ka ugu dambaysa, laba gobol oo kalena waa lagu soo kala ciyaari lahaa.
De waa sidaas exactly. De waxaanu imika kuu sameeyey baa wax beriga weligeed ba jiri jirtay. Dee waqooyigu way soo rereebi jireen, dabeedna Muqdisho bay hadhow tegi jireen de inta soo baxda, de ma garatay?
Aad iyo aad waa siday ahaan jirtay. Cabdiqani, aniga xaggayga barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Miyaad jeceshahay wax aan kuweydiinoo jeceshahay aad ku dar lahayd, ma jirtaa?
Adiga iyo Truth isax cablekan horta homa hore maarag yaa.
True Cable. Ya.
True Cable, True Cable iyo adigaba horta waa idiin mahad celinaya, walaal.
Ha. Sax.
True Cable highlightkan ka daawadaa, siday wax u soo celiyaan baan jeclahay.
Haye.
Inamada ka shaqeeya, inamada edit gareeya, inamada duuba, aad baan u wada salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad. Way kaa guddoonayaan.
Sportskiina waxay wasaaraddu u qaban kari weydaa baa idinku u qabateen oo kor baa u qabateen baan leeyahay.
Sax.
Odagan bidhiqoo xayraan ahaayoo dadka Facebook ku wareysan jirayna waa halkan aa soo fadhiisiseen oo isagana jaaris baa siiseen, isna kordhiya meeshii. Marka waxaa ku wanaagsan yacni qofku marka uu wax taraya dadka, waxa weeye qofku wuxuu yidhaha waxaan ku wanaagsan yahay. Iminka adigu shaqaad ku wanaagsantaa lagugu yeedhay, ma garat? Marka yacni wax walba saasaa laiskugu aforgareeyaa.
Sax.
Marka inamadan waan u mahad celinayaa. Wasaaradda waxaan leeyahay sida wax ka bedela, ciyaartooga waxaan leeyahay sida wax ka bedela. Waxay haystaan goolkoodii oo loogu soo celinayo, khaladkoodii oo loogu soo celinayo. Kaarbad baa u yaallaa, Snapchat baa laga duubayaa, Facebook baa laga duubayaa, waxaasoo baa laga duubayaa. Naga geli jiray dhagax.
Sax.
Halkaa keliyaha dhagax intaa leeg baa naga geli jiray. Nabaradooda waa ilaa imka xanuuna, walaala, iyo dhulka la soo tutuurnay, ma garat?
Markaa nasiib Markaa nasiibkaasina dheeri bad leedahay.
Nasiibkaasaa leediina ka faa'iidaysta lunayna, ma garat?
Aad iyo aad kaaga mahad celin saaxib waqtigaaga qiimaha leh, adigoo waqti hawlahaaga wata sida iga soo ajiibtay.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan ka faa'iidaysanayaa qof kastoo maqaacayga iyo muuqayga garanaya. Intii aanu garoon soo wada galanay aanan caawa xusin, intii aanu soo wada ciyaarnay iska soo horjeednay, waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan wax xun sheegay shaydaankaa iga yeedhsiiyey, wax wanaagsan haddaan sheegayna Ilaah baa i garansiiyey. Laakiin dhammaantiin waan wada jeclahay intaan garoon la soo wada galay. I love you guys. Intii dhimatay Ilaha u naxariisto. Waana mid mid baan is wada arki doonaa insha Allahu. Waana wada salaamaya dhammaantiin. Adigaana ka koow walaal Bidhiqow, adigana aad baan ku salaamayaa. Reer Berbera dhan aad baan u salaamayaa iyagana. Labada kooxood ee aan taageersanay maad weydiinayn. Anugu Tog Dheer horta waad iska og tahay.
Ku soco.
Tog Dheer iyo Awdal baa wataa, galbeedkana Awdal baan ka wataa, xag barigana Burcaan ka wataa, ma garat?
Aye. Iyo Awdal Tog Dheer hoostan kaaga xariiqi doonaa. Aad baad u mahadsantahay Cabdiqani. Daawadayaal, barnaamijka Dhaxalreeb intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Thank you walaal.
Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij inta ku kulmayna waxaan idinkaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.